مرحبا مرحبا يا رمضان، وعليك السلام شهر الصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا وشكرا يليقان بجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلالك وعظمتك. اللهم لك الحمد على نعمة الإيمان والإسلام. اللهم لك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa CMV TV ayaan u mahad celinayaa dadaalka weyn iyo wacyigelinta iyo nidaamka wanaagsan oo bulshada u horseedaya ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad, maanta waxaan rabayaa in aan kitaabkeyna Alxiwaaru Naajixu inaan halkan ku joojino bishan Ramadaanka, kadibna aan bilaabno insha Allahu. Maanta waxaan u weecanaynaa bisha barakeysan oo nagu soo foodle in aan ka hadalno, ka faa'iideysano. Bishaas ayaan u weecihaynaa xaggii dardaarankeynii iyo wacyigelinteynii. Kamaa naclam, bacda ayaamin qalaa'il nastaqbilu dayfan kariiman wa mawsiman cadiima. Maalmo yar kadib ama 3 maalin kadib waxa aan martigelihaynaa dayf oo kariima ama marti wanaagsan, mawsiman cadiiman, xilli aad u weyn ayaan martigelihaynaa. Wa khayraatin tatawaalaa, iyo khayraad isdaba joogo, wa barakaatin tatacaadam, iyo barakaad sii weynaanaya had iyo jeer, wa xasanaatin tatadaacaf, iyo xasanaad sii ismacnaa tatadaacaf, mar kastaba sii lagu sii darayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii badinayo, wa sayi'aatin tukafar, iyo sayi'aad la dhaafayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku dhaafayo bishan barakaysan. Marka sidaa daraaddeed waxaa nugu habboon in aan ku faraxno imaashaha bisha Ramadaan ee barakaysan. Quluubta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, quluubta dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay markasta ay ku xasilayso, nufuusta ay ku farxayso, arwaaxdu ay kor ku aadayso. Wal arwaaxu tasmuu wa tariqu, asmaada ee arwaaxdeeni dikrigaasi iyo cibaadadaasi ay kor ku aadayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshadiisa ay ku aadayso, ay jilacsanahayso, adkaynkii iyo ay ka baaba'ayso cibaadadaasi iyo bishaan barakaysan darteeda. Oo casaa'imtii ama go'aanadaynii oo tacluusii kordhayo, wa taqwiisii adkaysmayo, adkayn noqonayo. Waxaa laga rabaa bishaani al arxaamu tuusal, raximyaalkii iyo qaraabadiina la xiriir. Waa bisha la xiriiriyo, aadka in loo xiriiriyo waajib ay tahay. Wazakawaatu tukhraj, zakawaadkiina in la bixiyo ay waajib ay tahay qofkay ku gaartay ay ku go'aan. Wal aayaatu tutlaa, aayaadkiina in la akhriyo ah. Maxaa yeele bishaani waa bishii oo cibaadada oo Ilaahay cibaadada uu laalaabayay, dembiga uu ku dhaafayay. Awaluhu raxma ay tahay, 10-ka ugu horeeya naxariista ay tahay, 10-ka dhexeeyana dembi dhaafka ay tahay, 10-ka ugu dambeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naarta dadka ka wada xoreynaya. Ilaahay dadkaasa naga mid dhigo. Marka waxaa waayey wa min kulli wajhin wa fii kulli naaxiyatin khayrun wa cadaaya. Wej kasta ama dhinac kasta haddaad ka eegtaba khayr baa ku sugan iyo cadaaya siismo oo tastaxiqu shukra watacdiim, qofka Ilaahay uu gaarsiiya bishaan, maadaama ay ka mid tahay bishii Leylatulqadri.
Bishaanu ay ka mid tahay habeenkii leylu qadriga uu ka mid yahay qur-aanka lasoo dejiyey ay ka mid tahay. Habeenkaasna qofkii Ilaahay oo haleeshiiyo 80 iyo dhowr sano iyo bilooyin ajirkoodoo kale ay helayso. Dad badan oona gaaraynaa jiro. Sidaa darteed Ilaahay hadduu ku gaarsiiyey in laga faa'iidaysto nicmadaasi, aan ku shukrino, weyneyno bishaan. Maxaa yeelay tastawjib lianna hada ashahra yastawjibu altarxiiba waltakriim. Bishaan oo barakaysan oo Ramadaanka ah waxa ay mudan tahay in la soo dhoweeyo, la karaameeyo. Maxaa yeelay bishaani waa bishii muqariban liljinaan, waa bishii loo dhoweyhaysay dadka u dhoweyhaysay jannooyinka Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele naartoo dhan, toddobadan albaab oo naartoo dhan waa la xirayaa, sideedda albaab oo jannada ayaa la furayaa. Wa mubaacidan can innaari, naartana kaa fogeyhaysay. Wa munqidan min alghaflati waannisyaani, taasna kaa korinaysa oo kaa badbaadinaysa hilmaankii iyo khafladii lagu jiray. Wa muwajihan lidikri wa qiraa'ati alqur'aani, dadkana u jeeyeysa maadaama bishii qur-aanka uu yahay iyo bishii dikriga ay tahay bishu, in qur-aankii la aqriyo, dikriga la badiyo. Wasaarifan can ashahawaati, te kaa celinaysa waxyaalihii nafsada ay jecleed, cunitaankii, cabitaankii iyo waxay dhammaay oo hadalkii layska hadlaaya, dheedheeshii, waxaasoo dhan ay kaa waxay hayso ku banaanayo o dhan kaa xarimaysa, waxaana ku banaanayna kasii owleysan. Wasaa'iqan ila daacaat, waxay ku wadaysaa daacaadka. Wa mucaalijan lishuxi waalbukli, waxayna daawo u tahay bakhiirtinimadii iyo shuxi ayay daawo u taho. Dadku waa in uu bixiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama uu laalaabayo camal kasta oo ah bisha Ramadaanka lagu dhex samaynayo. Waa qof kastaba in uu macna waxay daaweyhaysaa qof kasta waa in uu bixiyo karaamkiisa, dadka masaakiinta uu gargaaraa. Sidaa daraaddeed bishaani waa bisha khasa Allahu subxaanahu wa tacaala hada ashahra bitakriimi waaltashriif. Ilaahay wuxuu bishaani uu ku gaar yeelay in uu karaameeyey oo sharfay. Maxaa yeelay wa anzala fiihi alqur'aana alcadiima, wuxuu soo dejiyey qur-aankii weynaay ayuu soo dejiyey. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa, uu Ilaahay leeyahay. Bishaani waa bishii Ramadaan, waa bishii Ramadaan. Haadaa shahru Ramadaan, waa bishii Ramadaan uu Ilaahay soo dejiyey qur-aanka, haadiyan haadi, asagoo hanuuninayo, xaqa ku hanuuninayo, bayinaad ahoo xaqa iyo baatilka iyo axkaamtii uu kala saarayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu farad yeela bishaani in aan soono. Wa farada siyaamahu cala almuslimiin, muslimiinta in ay soomaan ouna ku farad yeelay biqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay saas uu leeyahay. Wasanna qiyaamahu alrasuulu sala allahu calayhi wasalama, taraawiixdana uu noo jideeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa shahru taqwa, waa bishii alla kabaqa, waa bishii qur-aan akhriska, waa bishii ifdaari asaa'imiin walitcaam, dadka sooman la afurinayay. Qofka sooman qof hadduu afuriyo, qof sooman qofka hadduu afuriyo, wuxuu uu helayaa qofkaasi uu afuriyey ajirkiisa uu helayaa, qofkii uu afuriyana laga nusqaami maayo. Shahru sadaqaati, waa bishii sadaqada ah, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducooyinka uu ku ajiibayey, waa bishii Ilaahay ku laalaabayay xasanaadkiiyo wanaaggii uu ku laalaabayey, waa bishii darajaadka Ilaahay kor uu qaadayey. Waa hibaad badan, waa waxyaalo badan, wa ijzaali lhibaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bixinaa macnaa wax badan oo khayraad ah ayuu ku siinayaa. Waa shahru towbati waalghufraan, waa bishii towbad aqbalitaanka, Ilaahay dembi dhaafit, Ilaahay dembina kuu dhaafayo. 11-kii bilood u horey ugu dambeeyey waxa aad soo samaysay oo Ilaahay in loo laabto bishan loo diyaar garooba ah. Shahru takfiiri sayi-aat waayey.
Waa bishii la rabay in ay juluudu ay macnaa ka cabsato, maqaarkii iyo hilibkii iyo dadkii quluubta dhan ay ka baqaan rabbi asamaa'i waalard. Waa bil Ilaahay oo fadilay owqaadkiisa calaa saa'iri al awqaat, dhammaan waqtiyaalka dhan oo ka fadilay. Ilaahay waxa uu ku macnaa ku gaar yeelay biasma almasaaya, sifooyin oo aad u sarsareeyay ayuu Ilaahay ku gaar yeelay. Nabigayna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa kaana awalu leylatin min Ramadaan, habeenka ugu horeeya oo Ramadaan uu soo gelayo, sufidat ashayaatiinu wamaradat ljanni, macnaa waxaa la xirxirayaa shayaadiintii iyo jinnigii kuwooda madaxa adag. Wagulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minhaa baab, albaabadii naartoo dhanna waa la xirayaa, hal baab oo laga furaaya male. Toddobada albaab oo naartoo dhan waa la xirayaa. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzu maqsuumun, dhammaan waa la wada xirayaa. Wa futixad, haddii intaas la sameeyo maxaa bedelkeed la sameeya? Haddii naarti la xiray bedelkeed muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonaysaa jannadii albaabadeeda la furaaya. Wa futixat abwaabu ljanna, jannadii albaabadeeda la ballaqayaa. Falam yuqlaq minhaa baab, baab laga xiri mayo. Wayunaadii munaad, waxaa mid oo dadka u yeerayaa jiro, malag oo Ilaahay uu bishaan u gaar yeelo u qaabilsiiyey. Waxa uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, waa midka khayrka jecelow, sadaqada, soonka, waxa wanaagsan, Ilaahay qur-aankiisa la aqriyo, salaada la dukado, la duceysto, ummadii loo gargaaro, khayr oo dhan oo sameynaya, biri oo dhan. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war khayrka midka raadinayo soo qaabil, khayrkan faraha badanna ka faa'iideyso. Wayaa baaqiya ashari aqsir, war midka mar kastaba sharta ku mashquulsanow jooji waxaa ku mashquulsan tahay. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay wuu ka xureynayaa bishan dhexdeeda, cutaqa ayuu leeyahay, naarta uu ka xoreeya, dad uu naarta ka xoreeya. Ilaahay naga mid dhigo. Wadaalika kullu leylatin, arrinkaasna waa habeen kasta ayuu ka xoreeyaa. Waxaa laga rabaa qofka sooman in aansaan u soo dhoweyno bishaan. Waa bil aad Ilaahay uu barakeeyey, waa bishaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu talagalay inaan ka faa'iidaysano khayraadkeeda, aan ka faa'iidaysano barakayaalkeeda iyo nafaxaadkeeda aan ka faa'iidaysano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahay in uu u bishaaraynayo asxaabtiisa, ugu bishaaraynayo soo dhalashada amba dhalashada bisha Ramadaan oo ugu bishaaraynayo, u dhihi jiriyey: qad jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa idin yimid bishii Ramadaanka, shahrun mubaarakun, bil la barakeeye ayaa idin timid. Ilaa haddii la barakeeye bishaasi maxay tahay? Farada Allaahu caza wajalla calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelo, idinku waajib yeelay maalinteeda inaad soontiin. Tuftaxu fiihi abwaabu ljannati, waxaa la furayaa irdihii jannada ayaa la furayaa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiimi, irdihii naarti ayaa la xirayaa. Wa tugallu fiihi maradatu shayaadiini, shaydaanka kuwiisa madaxa adagna waa la xirxirayaa. Lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, fiihi bisha dhexdeeda leylatun habeen khayrun min alfi shahrin, oo 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayrahaa, qofkii khayrkeeda laga hoojiyo oo khayrkeeda uu Ilaahay gefsiiyo oona ka faa'iidaysan, faqad xurima khayrka adduunya, khayrka aakhiraba waa laga baabi'iyey, wou waaye. Ilaahan ka magan galnay. Marka waxaan u baahannahay bishaan khayraadka badanne, waa fursadna soo marayso ummatu Muxamed, maadaama ay tahay acmaarteeda ama cumriyaalkeeda aada uu yaryahay. Ilaahay waxa uu u sameeyey furas buu u sameeyey, furastaasna mar kastaba way timaadaa. Intaasoo fursadoodaa jirta bishoo dhan, iyadoo haddana fursad tahay, haddana habeenka Leylatulqadriga fursad kale waaye. Habeenkaas keliya waxa uu ka badan yahay 80 iyo dhowr sannadood iyo wuxuu iyo bilooyin ayuu ka badan yahay. Intaasoo dhan acma habeenkaas Ilaahay hadduu ku waafajiyo, adigoo intaasoo sano, 80 iyo dhowr sano adigoo cibaadaysanayay, cibaadadaasi ajirkeeda oo kalead helaysaa. Bil kaloo laga helayo ma jirto. Sidaa daraaddeed waa inaan u diyaar garownaa.
Niyo fiican la nimaadnaa. Inama alacmaalu binniyaati. Hadda niyada sii wanaajino, sii towba keenno, u sii diyaargarowna khayrkaas Ilaahay inuuna waafajiyo. Qofkuu Ilaahay gaarsiiyey maalmo ka bacdi waxaaba imaanaysaa qofkuu Ilaahayna u gaarsiiyey oo u bilaabay oo u dhammaystiray inaan ka faa'iidaysano soonkeeda, maalintii soonno, adkaarta akhrino, qur-aanka zaa'idka loo akhriyo, maxaa yeele waa bishii qur-aanka uu soo degiyey, qur-aanka looga faa'iidaysto. Insha Allahu duruusteeda waa noo sii soconaysaa. Hadda waxay noo tahay ciwaanku u ahay tarxiib, altarxiibu biquduumi wa bixuluuli shahri Ramadaan almubaarak, in shahr bishaasi lasoo dhoweeyo. Saas ayuu ahay darsigeyna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مرحبا مرحبا يا رمضان.